Dowladda Itoobiya ayaa war ka soo saartay sawirka qariidad ay ku baahisay website wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa warkan dhamaystiraya.
Dowladda Itoobiya ayaa warka soo saartay sawirka qariiradda Afrika oo si qaldan loo dhigay laguna baahiyey websaytka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya. Waxa uu ahaa mid la arkay habeen hore, ahaana sawirka qaarad oo ah qariiradda Afrika oo ay Itoobiya u dhigtay si waa qaab ama si dhulka Soomaaliya uu yahay qayb Itoobiya ka mid ah, halka Somaliland iyo Jabuutina dalal goonni ah loogu dhigay. Baraha bulshada ayaa durbadiiba la isla dhex qaaday ama ay isla dhex qaaday dadka Soomaaliyeed oo falcelin wanaagsan ka sameeyey sida lagu doodayo. Saacado kooban kadib ayay ka saareen Itoobiya halkii ay ku daabaceen ee websaytka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi, iyadoo laga wardhowrayo tillaabada xigta ee sawirka qaldan laguna gafay madax bannaanida Soomaaliya. Ayaa xalay waxaa war soo saaray wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya. Wasaaraddu waxay sheegtay in si qaldan oo aan la aqbali karin barteeda internetka loogu daabacay sawirka qariiradda Afrika oo muujinaya Soomaaliya iyo Itoobiya oo la isku daray. Waxay sheegtay inay durbaba ka saareen sawirkaasi, kooxda farsamadana ay baarayaan sidii ay arrintaasi ku dhacday, waa sida lagu daabacay wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya. Wasaaraddu raaligelin toos ah kama bixin sida dadka Soomaaliyeed qaarkood ay ku doodayaan, mana aysan sheegin halka sawirkaasi asalkiisa uu ka yimid. Waxaana ka shallaynaynaa jahwareerka iyo fahamka qaldan ee ay arrintan dhalisay, ayay wasaaradda warkeeda ku soo gebagabaysay. Aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee baraha internetka wax ku qora iyo kuwa sida tooska warbaahinta ula hadlayba waxay sheegeen in loo baahan yahay in arrintan ay ka hadasho dowladda Soomaaliya. Qaar kale oo aqoon-yahanada ka mid ah ayaa ku doodaya in Itoobiya ay qorshaha noocan ah ee ay hal dal doonayso inay la noqoto Soomaaliya uu yahay mid ay damacsan tahay, islamarkaana muddo soo socday, loona baahan yahay in lagu baraarugo.
Waa mahadsan tahay, Cabdiqani. Maanta waxay ku beegan tahay maalintii wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ee shaacisay in dib loo gelayo imtixaanka ku-celiska ee shahaadiga dugsiyada sare, waxaana Muqdisho iyo deegaanada kale la filaya in maanta dib looga bilaabo. Cabdulaahi Xuseen Canshuur ayaa warkan dhamaystiraya.
Sida uu qorshuhu yahay, waxaa imtixaanka midaysanaya shahaadiga dugsiyada sare dowladda u fariisanaya 30,500 oo arday koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka maamul goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Jubbaland ayaa si rasmi ah kaga furmaya. Waxa uuna yahay mid ku celis ah oo raantii bishan ayaa isaga oo socda 3 maalmood waxaa baabi'iyey wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, sabab la xiriirta ogaanta in ardaydu ay heleen qish maadooyinka 10-ka ah oo ay imtixaanku ku galayeen. Baabi'inta imtixaankaas waxaa ka dhashay dibadbaxyo rabshado wata oo ay ardaydu hormuud u ahaayeen. Maamul goboleedyada qaar ayaa qaadacay go'aanka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, sida Hirshabeelle iyo Galmudug. Wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ku adkaysatay qabashada imtixaanka oo dib loo soo diyaariyey. Saaka oo Isniin ah ayaa inta badan ardaydu waxay yihiin kuwa xaadiraya 35 xarumood oo Muqdisho ku yaala, loona diyaariyey in lagu qabto ama lagu galo imtixaanka, iyo 70 xarumood oo ku yaala maamul goboleedyada aynu kor ku soo xusnay oo imtixaanka shahaadiga dugsiyada sare ee dowladda qaadayso qayb ka noqonaya. Weli waxaanan dhaqangelin, cabsi badanna laga qabay hadal uu kal hore jeediyey wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, ee ahaa in muddada imtixaankuu socdo la hakin doono baraha bulshada ku xidhiirto si looga baaqsado helista mar kale qishka imtixaanaadka ardaydu ay gelayaan. Maamulada qaadacay kal hore iyo ardayda qaar oo iyagu toddobaadyadan la helaya xogtooda kuna aadan in aanay qayb ka noqon doonin ardayda maanta gelaysa imtixaanka ayaan weli soo shaacbixin, waxaana la filayaa in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya si rasmi ah saacadaha soo aadan imtixaankaasi ay daahfuraan.
Ciidamada amniga ayaa Muqdisho ku qabtay xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo burcad hubaysan. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgal ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho waxay ku soo qabteen rag lala xiriirinayo Al-Shabaab iyo weliba burcad. Degmada Warta Nabadda ayaa lagu sheegay howlgal laga sameeyey xalay in lagu soo qabtay saddex ruux oo lagu tilmaamay inay ahaayeen burcad hubaysan, kuwaas oo dhac ka geysanaya gudaha Warta Nabadda. Howlgalkan ayaa lagu sheegay inaysan shacabka Soomaaliyeed ka soo gaareen wax dhibaato ah oo ku nool Warta Nabadda, iyadoo weliba dhacday sida la sheegay israsaaseen muddo kooban socotay.
Sidaan oo kale ayaa habeene ka hor waxaa howlgallo khasaaro ka dhalatay laga fuliyey degmada Hodan ee gobolkan Banaadir, kadib markii rag dhac geysanaya ay isqabteen ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya, halkaa uu markii dambe hal burcad ah gacanta lagu soo dhigay, halka midka kalena lagu sheegay inuu baxsaday. Geesi kale, war qoraal ah oo bartiisa Facebook oo kusoo qoray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso, ayuu ku sheegay in ciidamada ammaanka ay ka soo qabteen degmada Kaxda laba ruux oo Shabaab lagu sheegay, waxaana lagu tilmaamay raggaasi inay u shaqaynayeen idaacadda ku hadasha afka Al-Shabaab ee Al Andalus loo yaqaano. Raggan ayaa lagu sifeeyey in laga soo dhex qabtay masaajid Kaxda ku yaala, kadib markii shacabka degmadaasi ay ku wargeliyeen ciidamada ammaanka. Sidaa waxaa sheegay gudoomiye Yariisow.
Dowladda Kenya ayaa waxa ay war ka soo saartay waqtiga ay ciidamadeeda oo AMISOM ka mid ah kala baxayso Soomaaliya, xilli ay labada dowladood xiisad u dhexayso. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Dowladda Kenya ayaa sheegtay inaan la gaarin wakhtiga ay ciidamadeeda jooga Soomaaliya, qaybtana ka ah kuwa AMISOM, ee dalka iskaga bixi lahaayeen, xilli uu sii kordhiyey xiisada diblomaasiyadeed ee ka dhexeysa labada dal. Sida uu daabacay wargeyska The Standard ee kasoo baxa dalka Kenya, taliyo sare oo ka tirsan militariga dalkaasi ayaa sheegay in joogista ciidamada Kenya ee Soomaaliya iyo muranka labada dal aysan ka dhexaynin wax xiriir ah. Taliyaha ciidamada Kenya, qaybtana ka ah kuwa AMISOM, gaar ahaan xarunta ay ku leeyihiin magaalada Kismaayo, ayaa sheegay in xiriirka labada dal uu yahay mid xoogan. Waxaan si wanaagsan ula shaqaynaa ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM, mana ogi wax haatan nagu khasbayay in aan dalka iskaga baxno, ayuu hadalkiisa sii raaciyey taliyaha. Ujeedka aan Soomaaliya u joogno waa in aan shacabka Soomaaliyeed ka caawino sidii dalka loogu soo dabaali lahaa amni iyo kala dambeyn, ayuu hadalkiisa kusii daray. Bartamihii bishii Febraayo ee sanadkan ayay ahayd markii uu xumaaday xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, kadib markii ay Kenya Soomaaliya ku eedeysay in London ay ku xaraashtay qeybo ka mid ah xirmooyin shidaal oo laga helay qaybta ay ka sheegato badda Soomaaliya. Wixii wakhtigaasi ka dambeeyey, dowladda Kenya ayaa qaaday tillaabooyin diblomaasiyadeed oo aad xasaasi u ah, waxaana ka mid ahaa u yeeriddii safiirkeedii Muqdisho, weecintii duulimaadyadii Nairobi iyo tii ugu dambeysay oo ahayd in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya loo diiday dalkugalka Kenya. Siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan soo jeediyey in dalka laga saaro ciidamada Kenya, qaybtana ka ah kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM, iyadoona haatan Kenya ku doodayso in aan la gaarin wakhtiga ay ciidamadeeda ka bixi lahaayeen Soomaaliya.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika, isagoona baaqu diray. Sharmaarke Nuur UK ayaa South Africa warkan nooga soo diray.
Ajaalidta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika ayaa xalay soo dhoweyn aad u ballaaran u sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wafdiga la socday. Khudbada kadib, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Master Cabid oo goobta ka hadla ayaa sheegay in madaxweynaha uu dhigiisa dalkan Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa uu kala hadlay dhibaatooyinka loo geeyo dadka Soomaaliyeed, wuxuuna sheegay in madaxweyne Ramaphosa uu sheegay in uu wax weyn ka qaban doono dhibaatooyinkaas, siduu wasiirka goobta ka sheegay. Kadib waxaa goobta lagu soo dhoweeyey madaxweyne Farmaajo oo khudbadiisa xalay inta badan u badnayd arrimaha midnimada shacabka Soomaaliyeed iyo in ay jaalida Soomaaliyeed Koonfur Afrika ay midoobaan. Madaxweyne Farmaajo oo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Waxaa la rabaa hoggaanku inuu dadka toosiyo oo jid wanaagsan tuso. Hambalyadaas waxa kaloo oo habeenkaas ugu dambaysa halkan aan ka wada hadalnay dardaaran. Anna waa ila dardaaranteen, anna waa idila dardaaran. Aniga dardaaranka aan ila dardaarmay waxay ahayd dardaaran aan ka helay madaxda iyo qeybaha kala duwan bulshada. Markaan weydiiyey waan idhi, maxaa loo baahan inaan ka hadlo oo aan dadka aan rabaa inaan la wadaago? Waxay u yidhaahdeen, waxaa aad uga hadasha arrimaha midnimada. Midnimada naga muuqa ee xoogaa waxaa lagu dhex jira, xoogaa kansar yar, cudurro yara lagu dhex jira, ilaah naga daaweeyo. Marka nagu dhiirigeli in midnimada la xoojiyo, waxyaabaha qabyaaladka la iska fogeeyo. Marka waxaa la tusaalooyin annagoo ummad Soomaaliyeed ah, wax walba wadaagna, dhaqan, caado, diin, luqad, aragti, wax walba wadaagna iyo dagaal yaa haddana dadkeena waxaa moodaa iyagoo wax walba wax badan ka midaysan, wax yar oo ay ku kala duwan yihiin Inay balbalaarinayaan.
Isku soo wada duuba, Madaxweyne Farmaajo ayaa xalay ilaa sakhdii dhexe waday la kulanka jaaliyadda, kuwaasoo isaga kala yimid gobollada kala duwan. Makenor UK, KNN, South Africa.
Wararka ka imaanaya degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa.